Aniga hadda inta yar 9-ka bilood aan Congress joogo, Foreign Affairs Committee-ga shaqada aan ka qabto iyo Africa Subcommittee-geeda, waxaan fursad u helay in Eritrea iyo Ethiopia aan tago, in Ghana aan aado. Maanta Jabuuti aan joognaa, beri Niger iyo Burkina Faso ayaan aadi doonaa, and insha Allah next week Morocco aan joogaa. Marka in aan fursadaasaytii aan ka faa'iidaysto oo wadamadii dadkii walaalihii ay ku nool yihiin aan u noqdo haddee qof oo dhexdhexaadiye ah oo aan Maraykankana uga waramo dadkeena waxay baahida ay qabaan iyo sidii lagu taakuleyn lahaa, in aan dadka ilowsiino in Africa ay tahay meel lacag le lacag caawinaad la siiyo, laakiin ay tahay meel investment lala geli karo, meel trade lala suubin karo, meel u baahan aan ula dhaqanno in ay yihiin dad iyaga wax qabsan karo. Marka aadaan ugu faraxsanahay in aan ahaado African oo maanta ku jirto baarlamaanka America, adduunyada baarlamaanka ugu quwadda weyn, oo aan meeshaasayt kasoo hadli karo, hadda wixiina daadaansadana aan idinka dhicin karo. Aan aadaan aan ugu faraxsanahay maanta in aan fursad u haysto kursi aan Africa iyo qaas ahaan Horn of Africa aan wax ugu tari karo oo aan ku taakuleyn karo. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey oo Africa ku dhashay oo baarlamaanka America fadhiisto. Marka taas waxay fursad ii siinaysaa dad badan oo Africa TV le ka fiirsaday ama soo booqday, safari aaday oo kaleete, ama qof jaamacad kala dhigtay ama halkoo qof ka yaqaano, in dadkaashayti aan fursad u helo maanta in aan ka dhaadhacsiiyo Africa maxay tahay, dadkeeda maxay yihiin, rajadooda maxay tahay, say wax u qiimeeyaan. Haddii aan ula dhaqanno Africa in ay quwad leedahay, in iyada ay kalsooni isku qabi karto, in wax badan Africa ay u suurtageli karaan. Marka waxaan ogahay reer Jabuuti in ay yihiin dad wadamo badan soo dhawaysto, laakiin aan weligood ilaawin in waddankoodii la joogo oo ku gorgortamaayo resourcega iyaga ay haystaan, oo aan weligood ilaaweynin in iyaga loo baahan yahay oo iyaga aan dad u baahnayn. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, alxamdulilah, dadka badanaa markay ay arkaan ama meel aan maraayo waxay isleeyihiin miskiintaanayt waa lagu kor socon karaa, laakiin ma oga hadda dadkan ka dhashay inay ahayn dad fudud. Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu meeshaasayt igu sugo. Ilaahay weligay inuu ilowsiinin dadkii i dhalay iyo dadkii aan kasoo jeedo. Ilaahayna weligay inuu ilowsiinin sababta aan baarlamaankaasayti aan u fadhiyo iyo dadka masaakiimiinta oo rafaadsan adduunyada oo aan cod u noqon karo. Marka waa mahadsantihiin.